Wacan oo wanaagsan idilkiinbaa kusoo dhawaada barnaamijkeena ka hadalka siyaasadda. Waxaana barnaamijkan ku lafaguri doonaa maanta Somaliland iyo ciidamada huwanta ee SSC iyo magaalada Laascaanood iyo afhayeenka ururka Al-Shabaab oo laftiisa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar uu yidhi wejigii labaad ee dagaalka ayaan qaadi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Waxayna ka codsanaynaa in aad page-ka subscribe saartaan oo aad share garaysaan, like-tan aad noo saartaan. Ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Taliska Somaliland ayaa galabta bayaan ka soo baxay Hargeysa ayaa waxaa lagu xusay oo lagu sheegay in ay doonayaan Somaliland in ay dagaal ay iclaamisay markii horena wixii hore uusan dagaal ahayn ee uu ahaa daalis, oo ahaa ay ka wada macnaheeda xabadaha inaan ka dhammayno. Waxay ugu magac dareen huwantan is soo bahaysatay ee doonaysa inay Jamhuuriyadda Federaal Jamhuuriyadda Somaliland in ay jilbaha u dhigaan ayay waa siday warka u dhigeen. Muxuu noqon karaa? Sidaad u ogtihiin, maanta ama maalmihii lasoo dhaafay dagaalo lagu hoobtay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee loo yaqaano SSC ee ay hogaaminayaan salaadiinta beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini oo dhinac ah iyo ciidanka militariga Somaliland. Somaliland waxaad moodaa in dagaalku uusan far ka qodnayn oo marka hore ay siday warka u dhigeen dhoolatus uu ahaa oo gardaadis la gardaadinayay. Waxay ugu magac dareen dadkan huwanta oo macnaheedu ay tahay dad is soo bahaystay oo ah nabadiid oo ay ka wado odayaasha salaadiinta beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini iyo kuwa caawinaya oo ay ugu magac dartay Puntland, ciidamaha ka yimid ay ugu magac dartay ayaa waxay leeyihiin waxaas dagaalkii hore wuxuu ahaa iska dhalanteed. Hadda laakiin waxay si bayaana ama u cilaamiyeen oo cad in ay dagaal gelahayaan oy doonayaan in ay kusoo afjaraan dagaalkaasi, kaasoo ay leeyihiin hadda waxaan isku soo dubridnay dhammaan ciidamadii noocyadu kala duwanaa iyo hubkii ay leeyihiin, hub ayaa la soo gaadhay. Sidaad u ogtihiin, haddii aan dib ugu laabano, Somaliland waxay soo banaysay oo laga qabsaday xeryihii ay ku lahaayeen Tukaraq iyo magaalada Laascaanood ay lumisay. Haddana waxaa lagu dagaalamay saldhigga labaad ama saddexaad ee ugu weyn Somaliland ee Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Fadhigaraad, meelaha dhulka loo yaqaano ayaa waxay leeyihiin waa ciidamada meesha ugu dambeysay ee haddii laga saaro ciidamada Somaliland waxay noqonaysaa mid ay dib dambe aysan dagaal usoo holinaynin. Saa darteed waxay leeyihiin dagaalka ayaan gelaynaa, waana soo afjaraynaa hadduu Eebe idmo. Nimankan dhankan SSC waxay leeyihiin ilka doofaar la sahansay ayay leeyihiin.
Wax iska caabinta ah Ee loo yaqaano SSC waxay iyagoo laftooda gulufkii ugu dambeeyey ayay qaadayaan. Dagaalka maanta wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood oo ay saddex meelood ay kasoo weerar tageen ciidanka Somaliland, laakiin ciidankii Somaliland oo soo weerar tagay waxaad moodaa in laga gacan sareeyey dagaalkii maanta ka dhacay agagaarka Gooja Cadde ka dhacay. Inkastoo gaadiid ay leedahay Somaliland oo gaar ahaan gaari Cabdibila ah lasoo bandhigay oo marka SSC ay ku naaloonayaan in ay dagaalkii maanta ay ku gacan sareeyeen, maadaama inkastoo ay ka jirto deegaankaasi uu roobeysan yahay oo ciidanka Somaliland toga loo yaqaano Maraaga ay joogeen oo dhulkaasoo dhan ay u yahay dheeri. Saa darteed ciidankii Somaliland marka baabuurtii way dagaalami waayeen, oo hadda dagaal markuu la socdo waxay u baahan tahay baabuurtu ama gaadiidku meel ay ku gaalaabaxaan oo ay dagaalka ay marna ay Alkar wal far, marna ay dagaalka hore galaan, marna ay dib u baxaan. Marka dhiiqadii ayaa marka dhan kalena way ciishay, dhan kalena way saaciday, waxay saaciday SSC, way saaciday oo gaadiidkii dagaalka meesha ma soo gelin, wuu geli waayey, qaarkoodba meesha uga bixi waayey, qaarna marka way ka riixeen, way ka jiiteen, qaarna markii ugu dambeysay dagaalkii waxaad moodaa in oo laga gacan sarreeyey ciidanka Somaliland oo halkaasi markii ugu dambeysay, inkastoo magaalada saaka ay ku waabareysay si nabadgelya oo nabad ay ku waabareysatay, gelinkii marka meelaha 5ta saac, 4ta saac meelahaasi inta u dhexeysa ayay xabaddu bilaabatay. Xabaddana waxay ku bilaabatay si isturtuur oo madaafiic ah, inkastoo madaafiic habow ay ku dhacday meelo magaalada Laascaanood ay ku dhacday oo meelo ay barakicisay oo guryo ay gubtay oo aad arki kartaan oo media aad ka arkayseen. Dagaalku markaasi far kama qodno. Marka waxaad moodaa reer SSC in ay isku dayaan karaankooda ugu dambeeyey in ay dagaalka ay ku gacan sarreeyaan. Waadna moodaa muuqaalka hadda muuqda, wixii dambe Ilaahay bay u taallaa, laakiin muuqaalka hadda waxay u muuqataa inay reer SSC ay ku gacan sarreeyaan dagaalka, oo aad arkayso in ay kulligood shacab iyo dhalinyaro wax oo dhanba iyo askar iyo saraakiil cid kastaba ay dagaalka ay dhex socoto. Saa darteed dagaalku markaa kow ma gaadhin, wuu socdaa, wuuna socon doonaa. Marka halkaa haddii aan kaga baxno iclaankii iyo warbaahinta ay Somaliland, taliska ciidanka Somaliland ay soo mariyeen hawada oo yiraahdeen dagaal ay iclaamiyeen oo ay doonayaan inaan kusoo afjaro muddo 5 beri gudahooda ayay sheegeen. Xagga kalena waa loo warkii ay soo mariyeen miidiyaha, iyakana way ka hadleen oo waxay yiraahdeen waa taad noo tiri. Marka saa darteed waa ballan. Marka ninkii mid kasta cid kasta waxay siiso ayay u go'aysaa yiraahdeen. Inta haddaan kaga baxno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu tegay magaalada loo yaqaano Runirgood oo ku taala Shabeel, meesha loo yaqaano Mudug ama Hirshabeelle agaarkaasi ku taalo. Saa darteed oo Shabaabka maalmo dhaweed ay ka baxeen ama laga saaray. Saa darteed madaxweynuhu waxyaabihii uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay dad badan oo dadkii uu iskugu yeedhay oo uu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Dadow, saad ogtihiin magaalada ama meel kasta oo ciidanka ama Shabaabka laga saaro, laga qabsado, waxaa dhacda isbaaro ayaa ka dhacda oo mashaakisha mid kooban ma aha," ayuu yidhi. Saa darteed wuxuu yidhi: "Idanka deegaamada kale ama maamul goboleedyada meel ay ka jira isbaara ma jirto. Saa darteed ka daaya isbaarada oo wiilka isbaarada dhiganaya waa in lasoo qabto oo hadee dalkii la xoreeyey in maaragtay isbaarada laga daayo," ayuu yidhi. "Dagaalkiina wejigii labaad ayaa bilaami doona," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Saa darteed afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere, Sheekh Cali Dheere, ayaa wuxuu laftiisa goor uu la wareysanayay ayaa waxa uu yidhi Xasan Sheekh wejiga koowaad ee dagaalkii uu ku fashilmay, wejiga labaadna wuu kasii darnaan doono oo informationka iyo mukhaabaraadka iyo macluumaadka aan hayno.